Sanadkii 2025-kii Ruushku waxa uu hub tiro badan ka iibiyey 30 waddan oo ku kala yaala dunida, waxaana uu ka faa'iiday cadad lacageed oo dhan 15 bilyan oo dollar, iyadoo madaxda dalkaasi ay sheegeen inay jabiyeen xayiraad ay saareen waddamada reer galbeedka oo waddamada kala doonaya inay ka hor joogsadaan in Ruushka ay la ganacsadaan. Ilaa wixii ka dambeeyey markii Ruushku duulaanka uu ku qabsaday dalka Ukraine ku dhowaad 4 sannadood ka hor, Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in iskaashi farsamo dhanka militariga ay la lahaayeen waddamadaasi, inkastoo wakhtigu uu ahaa mid adag oo cadaadis uu ka imanayay reer galbeedka. Waddamada qaarkood waxay si cad u shaaciyeen in Ruushka ay ka iibsadeen hub. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Aljeeriya, Itoobiya iyo Uganda. Itoobiya waxay iibsatay raxan ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Sukhoi 35 oo ka mid ah kuwa ugu casrisan ee jiilka afraad, halka sidoo kale diyaaradahani uu iibsaday dalka Aljeeriya ee ku yaala waqooyiga Afrika. Uganda waxay iibsatay taangiyo iyo baabuurta gaashaaman, kuwaasoo lasoo bandhigay dhammaadkii sanadkii hore. Itoobiya sidoo kale waxay ka iibsatay Ruushka noocyo ka mid ah tiknolojiyadda militariga oo aan la shaacin, iyadoo dalkani uu isku diyaarinayo colaad kaga timaada dalal ay ka mid yihiin Eritrea iyo Masar. Waxaana sidoo kale militariga Itoobiya uu dagaal kula jira kooxa hubaysan oo ku kala sugan gobollada Axmaarada iyo Tigrayga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.